Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa idil ahaantiinba ku soo dhowaada war waxaannu idinka haynay daafaha caalamka iyo dhulalka Soomaalida. Warkuna waxau idinka imanayaa istuudiyaha uu telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intuu warku socdana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya oo sheegay in la soo celin karo sharaftii ay lahaayeen ciidamada Soomaaliya. Maalintii saddexaad oo ay gashay qaadashada kaadhka codbixinta oo ka socoto gobollada Togdheer iyo Maroodijeex iyo qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda oo kormeeray lacagta shilin Soomaaliga, gaar ahaana 1000-ka shilin oo aan laga qaadanayn qaybo ka mid ah suuqyada Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada ee ka furmi doona Jubbaland oo si ballaadhan looga dareemaya magaalada Kismaayo. Kuwaasi waa qodobada wararka ugu doorka rool leh, balse iminkii haatanna ku soo dhowaada qadar adeega bulshada. Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa sheegay la soo celin karo sharaftii ciidamada Soomaaliya lahaayeen haddiibaba uu yidhi loo wada guntado. Sidii warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Saynab Maxamed Aadan.
Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi ayaa sheegay in ciidanka Soomaaliya laga dhigi karo sidii ay ahaan jireen burburkii dowladii dhexe ka hor, oo ay ciidanku ahaayeen kuwo tababaro siiyo ciidamada dariska ah, isagoona xusay in ciidanka dib loo nooleyn karo haddii ay helaan mushaaraad iyo xuquuqda nololeed oo ay leeyihiin. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi ayaa ugu dambeyntii shaaciyay in haddii la qaado wadada ciidanka loogu gurman lahaa ayna helaan tababaro ku filan in la gaarayo horumar iyo nabad.
Ciidankeenna oo aynu nolol siino ayaa dalkooda difaaci kara. Ma u baahnin ciidan ajnabi ah. Maanta waxaan ku faraxsanahay inay helayaan in la siinayo mushaharkoodii, inayna ahayn maanta kuwa ciidamo kale isdaba taaga inayna noqonayn. Haddii aynu noqonno dad ciidankooda gacan siiya oo maanta halka waxaa farxad ah boorka halkan ka taagan ee inteennan oo dhamme halka aynu isugu nimid waxa weeye waa taageerada ciidamadeenna. Waa arrin lagu faano oo aad iyo aad loogu faano.
Hadalkan ayuu gudoomiyaha Aqalka Sare waxa uu ka sheegay xaflad lagu daahfurayay taakuleynta ciidanka qalabka sida. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
U diyaargarowga shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya ee ka furmi doona Jubbaland ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Kismaayo. Siduu warbixinta warkaasi magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Saabir Cabdiqaadir Warsame Honesty.
Magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga shirka golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka furmi doona magaalada tani Kismaayo. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Yuusuf Timajilic iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolkani Jubbada Hoose Cabdirashiid Gooni ayaa waxa ay ka warbixinayaan sida loogu diyaargaroobay shirka golaha wasiirada ee federaalka Soomaaliya ee dhowaan la filayo inuu ka furmo magaalada tani Kismaayo.
Waxaan saaka halkan xafiiska gobolka shir kula yeelanay qaybaha kala duwan oo bulshada, ururada dhalinyarada, haweenka, xaafadaha, guddoomiyaasha xaafadaha, wasaaradda caafimaadka iyo guddi ka socda ganacsatada oo JCC. Waxaanu ka wada hadalnay magaalada tan sidii loo nadiifin lahaa. Guud ahaan magaalada nadaafadeeda waa laga wada hadlay, laakiin waxa ugu horeeya oo aanu rabno maalinkii berri haddii aan la idmo inaan xoogga saaro waa laamiga. Laamigaas ka soo bilaabma ilaa iyo haamaha shidaalka oo magaalada koonaheeda airboortka xiga ah ilaa madaxtooyada, ilaa iyo madaxtooyada badda. Intaa in la nadiifiyo baanu ka wada hadalnay. Sababtuna waxa waaye haddii Ilaahay idmo maalinta Arbacada waxaa noo imanaya wafdi ka imanaya Xamar, Ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo golihiisii wasiirada. Sidaynu la soconno, maalinta Khamiista oo soo socota shirkii golaha wasiirada oo federaalku wuxuu ka dhici doonaa madax gurigeena martida badda, haddii Alla idmo, Jubbaland. Marka arrintaasi macno badan bay u siyaadinaysaa oo dowladda federaalka inay meelal kale oo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo tasiilaad lagu qaban karo shirarkeeda in la helo oo innaga layna ka helo, horta innaga ammaan bay noo tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta ay tahay bisha 10 Julaay, waxaan isugu nimid shir muhiima oo ka dhacay xafiiska gobolka, kaasoo ka soo qayb galeen maamulka degmada Kismaayo iyo xaafadihiisa, booliska qaybta iyo hay-adaha kale sida wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wasaarada kale ay ka soo qayb galeen. Shirka muhiimadiisu waxay ahayd dhowr qodob ama dhowr ujeeduu lahaa. Kow, wuxuu ahaa diyaargarowga wafdi culus oo nagu soo socda, insha Allahu, Allah nabad keeno, oo iman doona Arbacada magaalada Kismaayo. Sidii loo soo dhoweyn lahaa iyo diyaargarowgeedii way muhiimad bay noo ahayd oo qayb bay ka ahayd. Qaybta kale waxay ahayd nadaafadda magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba Jubbaland magaalooyinkeedii iyo xaafadaheeda.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, Kismaayo.
Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa ugu baaqay shacabka ku nool gobolada Togdheer iyo Maroodijeex inay qaataan kaadharhka codbixinta, siduu inoogu warramayo wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Farxaan Aadan Haybe, wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, oo qaybo ka mid horfidyaanka kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa kadib markii uu soo qaatay kaadhka codbixinta doorashada, ayaa waxauu fariin u diray guud ahaanba shacbiga reer Somaliland, gaar ahaana shacbiga ku dhaqan gobolada Togdheer iyo sidoo kale Maroodijeex ee xilligan si habsamiya uga soconayso qaybinta iyo qaadashada kaadhka codbixinta doorashada, isagoona ugu baaqay inay qaataan kaadhkaasi. Waxaanu dhanka kale u mahadceliyay halwadeenada komishanka iyo ciidamada sida xoogan ugu foogan hirgelinta kaadhbixinta.
Marka hore, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaato nabigeennii Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaan kelmaddan maanta u qabanayaa uun inaan fursaddan uga faa'iidaysto diiwaangelinta ama kaadh qaadashada codbixiyayaasha ee ka bilaabantay gobolkan Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. Waxaan odhan lahaa dadku ha qaataan kaadhkooda, waa xuquuq aasaasiya oo dastuurku siiyey. Waa inay xaqooda, waa inay xaqa ay leeyihiin ee dastuuriga ah inay codeeyaan, ay ku baadi doonaan doorashada ciddii doonaya inay doortaan, taa ha ka faa'iidaystaan. Ta labaadna waxay faa'iido kaarhkan imika la qaadanaya waxaa lagu gelayaa saddex laba doorasho kale. Waxaa lagu gelayaa ta golaha deegaanka iyo ta baarlamaanka, haddii qofkii Ilaahay uu dee cimrigiisa gaadhsiiyo. Marka taasna asbaabtaas awgeedna dadku ha u qaataan kaarhkooda. Waa xuquuq aasaasiya aan ku celiyey oo ay xaq u leeyihiin. Habka loo qaadanaya waa hab fudud. Haddii qofka aanu haysanin warqaddii uu isku diiwaangeliyey, waxaa looga wuxuu tegayaa goobtuu uu maalintaa iska diiwaangeliyey, halkaasaa kaarhkiisu yaallaa. Waa loo baadhaya, magaciisuu sheegayaa oo afran oo ah kii uu maalintaa isku diiwaangeliyey. Intaas ayaan doonaya inaan kusoo koobo. Aniguna alxamdulilah waan isu diiwaangeliyey, waana soo qaatay kaarhkaygii codaynta inaan u codeeyo oo aan daboolo xuquuqda asaasiga dastuurku siiyey. Dhammaantiin waxaan idin rajaynaya inay guul ku dhammaato, Ilaahayna doorashada haynagu gaadhsiiyo mid nabadqab inoogu dhammaata oo aynu ku gaadhno waqti wanaagsan Ilaahay idamkiisa. Dadkana waxaan leeyahay nabadgelyada ha ilaaliyaan, ha kala qayb qaataan shaqaalaha howlwadeennada komishanka doorashooyinka qaranka, ha kala qayb qaataan oo ha u fududeeyaan meel kasta iyo goob kastay joogaan adeega shaqaday uga baahan yihiin iyo daryeelkay uga baahan yihiin. Iyaguna si habsamiya oo wanaagsan oo hufan ha u qaataan kaadhadhkooda. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Waxaa si weyn looga cabanayaa Lacagta 1000-ka shilin ee shilin Soomaaliga oo qaybo ka mid a suuqyada dalka Soomaaliya aan laga qaadan, siduu warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inoogu diyaariyey wariyahayaga Cabdicasiis Riyeli.
Jahawareerka ka dhashay diidmada lacagta 1000-ka shilin Soomaaliga ee qaar ka mid a gobollada dhexe iyo kuwa bari ee Soomaaliya ayaa saameyn ku yeeshay nolosha dad aad u fara badan oo ku dhaqan goboladaasi. Ugaas Beesha Diiriye oo ka mid ah salaadiinta ku dhaqan gobolka Banaadir ayaana dowladda Soomaaliya ugu baaqay in arrintaasi il gaara ay ku yeelato, maadaama lacagtu ay tahay mid muhiim u ah qaybaha bulshada, isagoo cambaareeyey in meelaha qaar laga isticmaalo lacag aan tan Soomaalida ahayn.
Waxay arrintaasu ila tahay arrin dhibaato ummadda ku soo korodhay oo dowladdu inay xaliso loo baahnaa weeye. Dowladda ayaa looga baahnaa inay lacag cusub keento oo dadka dhibaatada haysata lacagtii hore dadku waa la iska daawacanaya, sababtoo ah haddii wax la keeni waayo dadku waa iska daawacanaya lacagtii, lacagtuna waxay noqonaysaa faarsay noqonaysaa haddii la daawaco. Sidaa darteed waxaan ku talin lahayn in dowladdu lacag deg dega dadka u keento, shacabka u keento, si maaragtay waxaa lagu leeyahay hadda waxaa socda dollarkii iyo EVC kaliya ka socda. Dollarka hadda lacagteenni maahan, lacagteenni waa lacag Soomaali. Dowladda ayaa la rabaa xilka xil weyn inay iska saarto. Waxaa intaa dheer maamulada ka jira ee meelaha lacagaha diiday si ku meel gaara inay dadka jooga oo lacagaha ay qaataan dadku kunkaa Soomaaliya waxaa u nool kunka. Mar hadduu kunka u nool yahay kunka in la diido, haddii la diido lacag Soomaaliya oo dhan macnaha khadkay ka baxaysaa. Waxaan maqlaynay lacagta birtaa ka soconaysa Itoobiya maan meesha lacag Soomaaliya ka soconaysa, lacagta Soomaaliga qaata.
Cabdikariin Maxamuud Shire Shooli waa mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed oo ehelkiisa ay ku sugan yihiin gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maalin kasta lacag $2 ah oo EVC Plus uu diro, maadaama lacagtii kunka halkaasi ay ka socon, taasi uu sheegay inay tahay nolol cariiriya. Waxauna qoomamo ka muujinayaa diidmada lacagtan ay sameeyeen ganacsatada iyo qaybaha kale ee sariiflayaasha ku dhaqan gobollada dalka Soomaaliya qaarkood.
Maahan dadkii inay macnaha iyagoo lacag u dhooban tahay haddana ay baahi macnaha u qadaan lacag laan, ayagoo lacagta u buuxdo inay gaajo qabato, waa wax dareenkeeda aan laga sheekey karin dabcan siday la tahay. Marka waxaan leeyahay dabcan waddanku dowladdu leeyahay, waddan yaro jasiirada maahan, waa dal weyn Soomaaliya magacay ku leedahay adduunka. Marka waxaan u sheegi lahayn dadka madaxda ka ah waddanka inay dabcan lacaga sameeyaan sidii lacagihii horeeto shilin Soomaaliga oo sarrifmayey. Lacagta hadda waa ogtahay ku shilina u yar ku shilina weyn, asagaa lagugu soo celinaya, lagaa diidaya markaad dukaanka joogto oo tiraahdo dabcan iga iibi, qof wax iga iibi, kunka shilin waa jeexan iga duwa ku leeyahay, ma doonaya dabcan. Sax haa, dad aniga hadda gobolka dabcan dad hadda aniga ehelkayga ah ama dabcan awlaadeyda jirta, waxaa xaqiiqa ah EVC Plus aan ku quudiyaa oo u tuuraa mar kasta $2 habeen kasta, $1 $3 aan u tuuraa, waayo lacagta kaashka hela iyadoo u taalaysan isticmaali karin.
Qaar ka mid ah dhallinyarada sariiflayaasha ah iyo qaybaha kale ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa muujinaya dareen cabsile oo ku aadan in diidmada lacagtaasi ay ku soo fido gobollada qaar, gaar ahaan magaalada Muqdisho, maadaama Muqdisho ay ka mid tahay magaalooyinka lacagta 1000-ka shilin oo keliya laga isticmaalo.
Runtii waa aad baan uga xunnahay in la diido lacagta shilin Soomaaliga, waa wax laga xumaado. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in yani arrintaas go'aano deg deg ay ka gaaraan dadkaasne oo insha Allah go'aano deg deg ay ka gaaraan arrintaasna wax laga qabto.
Abwaan Xiso Dhuux oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyey shacbiga in ay yihiin kuwa dila lacagta, isagoo tilmaamay in qaybaha kala duwan ee lacagta ay soo diideen, iminkana ay u soo dhigteen 1000-ka shilin, iyagoona ku sii jeeda meelaha qaar xitaa inay diidaan lacagta doolarka oo halka doolar ah oo aan meelo badan Soomaaliya ka socon.
Dadkaani lacag ma rabaan. Soomaaliya lacag ma rabto. Lacagtooda iyagaa dilay, taanaa la dilay, kumiyaa la dilay, nus shilinaa la dilay, haddana shilinaa lagu xejiyey, 5 shilinaa lagu xejiyey, 10naa la dilay, haddana 20naa la dilay, 50naa la dilay, markii 50 la dilay 100kiyaa la dilay, 100kii markii la degay shantii boqol iyo kunkiyaa loo dhigtay, shantiyaa meesha laga saaray, kunkiyaa haddana la dilay oo hadda ay maraysaa waxba ku gadan mayno oy dileen. Ka soo tag middeenni maahane middii adduunkay u dhigteen oo hadda waxa weye $1 waxba lagaga iibin maayo. $1 shirkadda Hormuud inay kaar kugu siiso maahane suuqa $1 hadda cidi wax kaga iibsan mayso. 10kaa haddana la dilayaa dollar. Lacagta adduunkaan badilaynaa. Marka dadkani lacag ma rabo, waxooda inay xanaaneeyaan ma rabo, dadkooda inay xanaaneeyaan ma rabaan, inay lacagtooda muxuu ahay sumcaddeeda ilaaliyaan ma rabaan, qiimaheeda inay ilaaliyaan ma rabaan. Naga daaya, ha waayeen lacag, yaanay arkin, kun kuna ha ku baktiyo. Wasalaamu calaykum.
Jahawareerka iyo muranka ku yimid 1000-ka shilin Soomaaliga ah ayaa aad looga dareemay qaar ka mid ah gobollada Galmudug iyo Puntland oo inta badan lacagtaasi aad murankeedu hadda uga taagan yahay. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kormeer ku tegey qaybo ka mid a goobaha ay ka socoto qaadashada kaadharhka codbixinta ee bariga gobolka Maroodijeex, siduu inoogu warramayo weriye Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Mas-uuliyiintan oo kala gariiqaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, xogayaha cadaaladda u qaabilsan xisbiga Wadani Nuuradiin Ibraahim Diini, xogayaha duulista iyo hawada, iyo sidoo kale xidhiiryaha xisbiga Wadani u qaabilsan wadamada Carabta Ambasador Safiina, ayaa saaka hiirtii socdaal lagu kicitimay deegaanada dhanka bari kaga beegan magaalada Hargeysa ee isla gobolka Maroodijeex ee sida habsamida uga soconayso qaadashada kaadhka codbixinta doorashada, iyagoona shacbiga deegaanada ku dhaqan ku boorinay inay isugu soo baxaan goobaha kayuuga loogu jiro qaadashada kaadhka codbixinta, islamarkaana ay ka faa'iideeyaan fursadda kooban ee xilligan ay haystaan. Socdaalkani oo ay ku gaaraan bixiyeen mas-uuliyiintan xisbiga Wadani ka tirsan deegaana ay ka mid yihiin Halleeya, Diinqal, Dhuubato iyo sidoo kale deegaana hoos yimaada degmada Laaskaal ee Dacar Budhuq, iyagoona xog waran ka dhagaysanayay horjoogayaasha goobaha qaadashada kaadhka codbixintu ka soconayso. Waxaana ka mid ahaa weedhihii ay goobta ka jeedinayeen sidan.
Cagajiid badan oo run ahaantii shacabku ay ka cagajiideen inay kaadh qaadashada. Waa maalintii saddexaad, ilaa hadda 10% amba 8% ayaa qaatay. Run ahaantii waxaa ka muuqda shacabka jamhuuriyadda oo dhan ama gobolkan Maroodi Jeex cagajiid badan iyo niyad jab. Waxaan ugu baaqayaa inaanay ka niyad jabin oo ay kaadharhkooda qaataan. Haddii deegaankii hore inagu xumaaday, baarlamaankii hore inagu xumaaday, dowladdii hore inagu xumaatay, insha Allahu tacaala mid ka khayr badan oo wanaagsan ayaynu gacanteena kula soo bixi. Deegaan xoro xalaalaynu dhisan. Ha ka niyad jabina, kaadhkiina qaata. Intaad hadhow toole ciidilkaambiyi lahayd, muxuu ahaaye, imika qaado, muwaadin u soo bax, kaadhka qaado.
Reer Laasgeel waxaan leeyahay ama reer Dacarbudhuq, 5000 oo kaadh baa degmadan laga qaatay ee soo kaca oo soo baxa oo qaata kaadhka. Dhanka kale waxaan maxay tolay jirtaa in wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire uu ku sugan yahay in muddo gobolka Togdheer, halkaasi oo si wanaagsan iyo weji fiican oo kal furan ay bulshada reer Togdheer ku qaabileen. Waxaad moodaa in tacaddi uu halkaasi ka dhacay oo dad shacaba oo rayida lagu xidhxidhay. Waxaan ugu baaqaynaa in maamulka gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka bileyska, intaba saddexdaasi mas-uul ayaan le in Suldaan Indhacase, in Cali Guray, in nimankaa la sii daaya halkaasi ku xidhan oo xorriyaddoodii ay helaan. In guud ahaan shacabka reer Somaliland ku dhaqan labada gobole Togdheer iyo Maroodi Jeexna waxaanu leenahay war soo baxa oo ka soo kaca oo xaaladahan adaga dalka jira ka yiidoola oo kaarhka qaata oo codeeya.
Xadhigga xaqdarrada ee mar kasta ku dhacaya howlwadeennada, taageerayaasha, madaxda, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani. Maanta dhaliili mayno oo odhan mayno maxaa loo xidhay iyo xorriyaddooda ha loo soo celiyo, laakiin waanu dhiirigelinaynaa taageero kaste ama mas-uul kaste ama madax kasta oo xisbiga ka tirsan. Waxaan ugu baaqaynaa wakhtigii kooxdan dalka haysata ay dhaafaysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ku dhaafinayey ee shacabku taladooda iyo tamartooda iyo turuqooda ay ku dhaafinayeen, muddo 3 bilood ka yar baa u hadhay. Waxaan leenahay ku samra, waana xukuumad iyo xisbi sii dhacaya, xadhigga maciinsanaya, ha ku niyad jabina, gacantiina maalinta doorashada kaga ciilbaxa. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa mas-uuliyadda aanu u haqal taagayno inuu ka dhigo mid dal iyo dadba cadaalad ku hogaamisa shicibka Somaliland, inanka beri jooga iyo ka galbeed joogaaba wanaag iyo walaalnimo waarta ay ku wada noolaadaan. Madaxweyne daacada oo dalkan iyo dadkan horumariyana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo dooro.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, weli waxaad naga daawanaysaa shaashadda telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Wararka kale ilaa iyo hadda wariyayaasheedu soo dirayaana waxaa ka mid a
Tababar socday muddo 20 cishaa, islamarkaasina ay qaadanayeen qaar ka mida saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Xiritaanka tababarka ay dhammaysteen qaar ka mida saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaar ka mid a xubnaha labada gole ee Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Munaasabadda tababarka ay qaateen saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan.
Marka haddii inaan annaga wax isbari karno oo aqoon kororsi isu samayn karno aan inteennaan bilownay oo macallimiintaa bilaabeen, Waxaa bislaatay oo xaq u yeesheen macallimiinteena inaan dejinno, keergarayno, gunno u samayno, meeshii dambe oo akademiyadii aan furan lahayna aan geyno. Waxaa noo soo baxday ciidanka Jubbaland oo dhan intaan midayno oon hoggaanka dhisno oon hoggaanada kala gedisnaa samayno, inaan 3 biloodoo walba aan seminaar iyo gamagama waxa la yidhaha ama isdhaliil iskugu nimaadno. Waxaa noo soo baxday inaan wax walba isbarno. Wasaaradda amniga, wasiirka adaa lagaa rabaa inaad qorshihii keento. Sbeesaa tiri ama waxaa tiri wax ciidanka hirgelintiisa haddaad soo qorto oo adiga saraakiisha haddaad tidhahdaan waxaana loo baahan yahay, annaga waxaan odhanaynaa waxaan maantaan qaban karnaa, waxaana berri baan qabanaynaa, waxaana beri dambaan qaban karnaa, waxaana saakuun baan qaban karnaa, waxaana bil kadib baan qaban karnaa. Laakiin meel cidlaa kuma dhacayso. Lakin horta waxaa laydinka rabaa inaad idinku keentaan qorshihii. Waa inaad qorshihii keentaan, fadhiisataan, tidhahdaan agoonta seen ku daryeelnaa, xaasaska seen ku daryeelnaa, ninkii dhintay iyo maxaa ahay dhaawaci seen ku daryeelnaa. Waa inaad horta idinku qorshihii noo keentaan, adinkii iyo taliyaashii, adinka ay waajibaadkiina tahay kitaab aad u marteen, noo keena. Annaga waxaan maanta qaban karna waa qabanaynaa, waxaan berri qaban karnaana waa qabanaynaa, wixaan bil qaban karna adduunyada waa raja, aakharana jannaad rajaynaysaa, adduunkana guul baad rajaynaysaa. Marka hadba waxay awooddeenna tahay baan soconaynaa. Laakiin hal abuurkiiba haddaan la keenin, waxaad noqonaysaa maroodigii Ilaahay xooggiisa ka qariyey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xigmadoo dhan waa la dhameeyey. Ilaahay ha ina guuleeyo. Haddii maanta oy bisha 10 tahayne, aqoon kororsigay ama seminaarkii halkan ka socday waa noo xiran yahay. Saraakiishan waxaan kula ballamayaa meelaad ku noqotaan iyo ciidamada in adinkuna aad la wadaagtaan waxaad halkan ka barateen, hadba inta madax u ah ciidan weynahana si wacyigelina aad ugu sheegtaan haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waa noo xiran yahay maantana seminaarkii qiimaha badnaa oo halkan 3da asbuuc aad ku fidhideen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag oo ay weheliyaan mas-uuliyiin iskugu jira xeer ilaalinta iyo qareennada ayaa si wada jira u dhageystay dacwadooyin muddo ay dad u xidhnaayeen. Siduu magaalada Ceerigaabo faahfaahinta warkaasi inooga soo diray weriyahayaga Xuseen Cabdilaahi Darwiish.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sidiiq Faarax oo ay weheliyaan xubno ka socday xilaalinta iyo qareenada Somaliland ayaa waxaa degmooyinka Garadag iyo Ceelaf Weyn ee galbeedka Sanaag ka bilaabeen dhegeysiga dacwado muddo badan dad kala duwan ay ugu xidhnaayeen xabsiyada degmooyinkaasi. Sidoo kalena waxaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag booqday xabsiyada maxaabiistani ku xidhan yihiin qaarkood. Waxaana dhegeysiga dacwadahan iyo booqashada xabsiyada maxaabiistu ku xidhan yihiin kadib xarunta maxkamadda degmada Garadag saxaafadda kula hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sidiiq Faarax iyo ku-xigeenka xeraalyaha guud ee gobolka Sanaag Yaasiin Jaamac, kuwaasoo ka xog warramay socdaalkoodana iyo ilaa hadda waxyaabaha u qabsoomayba. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaanu ka nimi magaalada Ceerigaabo. Waxaanu halkan u nimi in aanu qaadno dacwado dilalah oo dad laayay oo maxay tahay dil loo haysto, kuwo isku dayi ah oo maxay hayto iyaguna isku dayay maxay tahay inay wax dilaan, dacwado ciqaab oo iyaguna kufsiya, kuwo dhaawacyo culus oo maxay hayto iyaguna halkan waqti kurbaan ku ahaa xabsigan maxay tahay Garadag iyo Ceel Afweyn. Labadaa xabsi baanu maxay hayto maxaabiista ku jirta oo dembiyada maxay hayto kala duwan ku kala eedeysan baanu u nimi maxay tahay dacwadahooda inaanu dhegeysano. Dacwadaha qaar baanu maanta dhegeysanay. Xabsigana waanu tagno, waanu booqanay xabsiga weyn ee maxay tahay Garadag. Waxaa maxay tahay wixii ka soo baxa haddii Ilaahay ka dhigo xilliga go'aanka ayaynu wada socon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaanu ka soo baxnay Ceerigaabo. Waxaanu u soo baxnay inaanu soo dhegaysano dacwado kolley intaan anigu ka warhayo ciqaab ah. Kolley dacwado madanigana waa jiraan sida maxkamaddu ii sheegaysay. Dacwadaha ciqaabta waa 9 dacwadood. Dacwadaha 5 baa dil ah, hal dacwadood waa kufsi, inta kalena waa dhaawacyo. Waa 9 dacwadood oo 9 eedeysan u xidhan yihiin, oo eedeysanayaasha ku kala xidhan yihiin Garadag iyo Ceel Afweyn. Xalay waxaanu nimi Garadag baanu soo gallay. Saakana waxaanu dhegeysanay ilaa 3 dacwadood. Insha Allahu tacaala inta kalena waxaanu dhegeysan doonaa Maalmaha soo socda haddii aan la yidhi. Kolley waxaa markii horeba caado ahayd inaan kusoo noqonoqono Garadag iyo Ceelafweyn oo u nimaadno, laakiin xilliyadii abaarta culus ay dhacday awgeed muddo maanu iman oo duruuftiibaa saamixi weyday, dhinacyadiibaa saamixi waayey in dacwada ay kasoo qayb galaan. Dacwadahaasi sidaas bay magaranaysa isku gaadheen oo intaa ku gaadheen, laakiin may gaari jirin intaa. Insha Allahu tacaala wixii dambe natiijada kasoo baxda dacwaddana, marka ay kama dambays noqdaan dacwaduhu, go'aamadu soo baxaan, ayaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, degmooyinka galbeedka gobolka Sanaag.
Mid ka mida beelaha dega Hiiraan iyo Shabeellada Hoose ayaa cabasho ka muujiyey ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Jalalaqsi, siduu magaalada Muqdisho warkaasi inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Kulan maanta magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen dhallinyaro iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi, ayaa waxay kaga hadleen cabasho ay u dirayaan saraakiisha ciidanka dowladda Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ay soo saareen waxgaradkan iyo dhallinyaradan ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa inta badan dhaliilo waxay ugu jeedinayeen ciidamada dowladda Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaana degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, oo ay sheegeen inay dileen dhallinyaro, kuwo kalena ay dhaawaceen, kuwa oo beeshooda ka soo jeeda. Afhayeenka golaha beesha Baadicadde ee dhanka siyaasadda oo lagu magacaabo Yuusuf Cali Madoobe oo warbaahinta la hadlay ayaa soo saaray qodobada war-saxaafadeedkooda uu ka koobnaa.
Waxaan ku baaqaynaa in mas'uul walba oo u danqanaya shacabkaas dhibaataysan uu ka qaato kaalinta uga aadan mas'uuliyadda ka saaran dhibaatada ka dhacday degmada. Saddex, waxaan ku baaqaynaa in taliska AMISOM uu jawaab cad ka bixiyo dhibkii ay geysteen ciidanka Jabuuti. Afar, in wafdi xaqiiqo raadin ah kana socda dhinaca dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle loo diro degmada. Nambar 5, in ciidanka Jabuuti lagula xisaabtamo ku tumashada madax bannaanida dalkeena, jawaab cadna ka bixiyaan xariggii ay u geysteen maamulka degmada. Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay kulanka ayaa dhankooda waxa ay fariin u direen madaxda ugu sarreysa dowladda oo ay ka codsadeen inay arrintaani ay wax ka qabtaan.
Annaga haddii aan nahay beesha Baadicadde, AMISOM gaar ahaan Jabuuti waa qaladaadkii labaad iyo dhowr qaladaad. Ma u dulqaadan karno qaladaadka noocan ah. Shacabweynaha Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa si rasmi ah oo maarata qabiilaadka loo dhaqmo in noola dhaqmaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga horta si humanitarian oo bini'aadanimo u hadlaya, waxaan si kaas ula hadlaya dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. UNISOM iyo ayaga xiriir fiican waxay ku leeyihiin badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Jabuuti waxay ka tirsan tahay ciidamada Jabuuti, UNISOM ay ka socdaan. Maanta waxaa caloolxumo ah UNISOM inay u imaato Soomaaliya inay nabadgelyo ka shaqayso, haddana waxaa muuqato nabadgelyo intay ka shaqayn lahayd inay dad rayid ah ayada si bareer u diishaba ayadoo la iswarsanin. Weliba Jabuuti qaybteeda anagoo filayn inay Soomaali wadanahay, inay ayada ugu dhiiranaato dilka dadka rayidka ah waa caloolxumo.
Bulshadii deganeed gobolka Hiiraan, beelaha dega beel ka mid ah, siiba degmada Jalalaqsi, dhibaatada ka dhacday waa kasoo horjeednaa, dhibaatadaasoo ah mid soo noqnoqoto. Ciidamada Jabuuti waxaan u dirayaa cambaareyn. Markii ay gobolka qabsadeen, degmada qabsadeen, ilaa iyo haddeer waxay sii marayaan 15 ruux oo ay wix ay ku dilayaan iyo waxay ku dhibaateynayaan ilaa iyo hadda aysan loo haynin wax caddeyn ah. Taaniyan, falka shalay dhacay waa fal ku talagal ah siday ujeedada ay tahay, maxaa yeelay waxa isdagaalay oo ciidanka Jabuuti dhaawaca gaarsiiyey waa dad dowladda ka mid ah oo isdagaalay, kala celisuu ku imaaday ninka Jabuutiyaanka, saasoo ku dhaawacmay. Ma ahan Al-Shabaab, ma ahan degmadii inay dadkii jooga ay dhibaateynayaan ciidamada Jabuutiyaanka. Weliba waxa waaye dhibka meesha ka dhacay degmada Jalalaqsi khaasatan way kala qaybsantaa laba qayb, waa dhanka galbeed oo ka dhacay dhibka. Mar walba waxay Jabuutiyaan u sheegaan in ay joogaan nabadiid. Ma ahan dadka meeshaas jooga dad nabadiid ah, waa dad samadoon ah, waa dadkii ku soo dhaweeyey Jabuuti, waa dadkii shalay u sacbatumay ee dhulkooda ku soo dhaweeyey. Maanta inay ku tikrifashaan oo dhib dowladda dhexdooda ka dhacay loo dhibaateeyo dad dhalinyaro ah oo beeraley ay yaqaanaan weli. Wuxuu dhacay falka subaxdii, Waxa loo dhibaateeyey waa shalay maqribkii. Ma la dhihi karo xitaa dadkii oo ka baxaayo oo baxsanayo, nabadidkii oo baxsanayo oo dadka dhibaateeyey ayaan u malaynayna, ma dhihi karaan nabadid inaysan ahayn, dowladda dhexdeeda ay ahayd dhib ka dhacay subaxdina oo ahay dhibka xalay loo geystay dadka dhimashada iyo dhaawaca ay tahay gelinkii dambe 12-kii oo rubi dhiman waayo waxa dhibaatada loo geystay. Xitaa waxay dadkii dhalinyarada, ciidanka markuu cusub yahay waxaa la dhihi karaa magaaladu ku cusub yahay, dadka kalema yaqaan, mudday degan yihiin, dadku way kala barteen.
Marka laga yimaado eedaynta ay jeedinayaan waxgaradkan ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Jalalaqsi, ma jiro jawaabo ay bixiyeen taliska ciidanka Jabuuti ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen hoteelka Booq ee magaalada Gabiley dadweynaha reer Gabiley ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland oo maalintii saddexaad ka socda magaaladaasi. Mas-uuliyiintaasi ayaa sidoo kale cambaareeyey shirweyne maanta uga furmay guddiga Hoodaale xarunta jaamacadda Timcadde ee magaaladaasi Gabiley, iyagoo shirkaasina ku tilmaamay mid uu dabada ka riixayo xisbiga muxaafadka ee Kulmiye.
Maanta waxaynu ku jirnaa maalin weyn oo ah in dadkeenna aynu idhaahno ama aynu ku gubaabinno kaadh qaadashada. Maanta lagu qabtay shir loo bixiyey Hoodaale, shirkaasi oo ahaa mid lasoo camaaluqay oo Kulmiye koox yaroo de Kulmiyaahoo afar ninoo Kulmiyihii ay lahaayeen halkana Sacad Muuse soo gala. Annagoo Sacad Muuse ahayn oo Subeer Awal ah oo dhammaan dadka ah, haddana waxa weeye nin walba meel buu ku jiraa meeshiisa, dee qof waliba ha adkaysto. Xaalkana waxaa lagu siinaynaa dadka xaafadana la degan. Markii aanu ku dhowaanay waxaanu arkaynay tioo Sacad Muusaha laftiisii loo kala saarayo oo la leeyahay reerkaasaa tahay, reerkaasaa tahay, jilibkaasaa tahay, kanaa tahay. Waxaa anagana la habboon oo aanu si wanaagsan oo aanu tixgelin u samaynaynaa in ay noqoto.
Qaadashadeedaa socota, wax kaloo harsani ma jiro. Ninba cidduu doonu ugu ridi karaa kolkuu kaarka qaado, waa xor jiroosayaan dadka la jara habaabinoo hoodaali iyo mana qabiil qabiil iyo waxa iyo waa la soo dhaafay. Waxaa la doonayaa si kaarka loo qaato, yacnaa magaaladii gobolkii Somaliland haana waxaa laga dhigay Hoodaale. Hoodaalana maba jiro, manaanu maqal maanta horteed Hoodaale shir lagu qabto.
Waxaanu muhiimadda aanu nimid horta ee koowaad waxa weeyaan dee waa tan socoto, maxaan ku dhahdaa, kaadh qaadashadii codbixiyayaasha. Sidaa awgeed muhiimadda koowaad horta waxa weeyaan oonu leenahay dadku waa kaadhka ha qaataan, cidduu doono, xisbigu doono, wuxuu doonaa, laakiin kaadhkiisa codbixinta ha qaato. Mid labaad baa iyadana meeshan ka jirto oo maanta waxaa socday shir la yidhi waa Sacad Muuse, laakiin aan ahayn, laakiin oo ka kooban xubnihii Kulmiye ee maxaan ku dhahdaay Sacad Muuse.
Madigaan, Gurgure, Akisho, Samaroon, dhammaantiin waxaan xaal idinka siinayaa shir qabyaaladeed oo meel yar lala soo galay oo weliba ceeb ku ah anshaxa doorashooyinka. Waa iskuul, waa jaamacad, maaha meel looga ololeeyo xisbina.
Uu horseedu yahay xisbiga Kulmiye in laydinka shira maanta. Kulmiyaa sabab u ah ee reer Gabiley ee dad gobolka degani uma aha. Waxaan odhanay khaladkaana waxa galay Kulmiye. Waxaan ku soo koobayaa magacan Hoodaale la sheegayo, shirka Hoodaale la yidhaahdo oo buuggaa laga qoray. Anigu waxaan ahaa xogayihii guud ee xisbiga Hoodaale ayaanu ahaa. Buuggaan ka qorayna waa ka shirkaa, shirka Hoodaale buuggaasaanu ka qornay. Xogayihii guud baan ahaa. Meel allaaliya meeluu Kulmiye kaga jiro iyo meel aanay meel siyaasadi kaga jirto oo ku jirta shirkaa Hoodaale ma jiro. Shirkaas shir reer buu ahaa, shir dhaqan buu ahaa. Guddi baa lasoo doortay 25-na, waxaa loo soo doortayna 14 qodob halkaa imi ku jiraa. 14-kaa qodob baa lasoo raaciyey ee buuggaa imi ku jiraa. Waxay ahaayeen horumarin, wax siyaasadoo ku jira ma jirin. Waxaanu leenahay bulshada iyo dadka laga daayo mala awaalka iyo beenta loo sheegayo, xaqiiqada ha loo sheego, yaana reer lagu sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ta keliya halkaa iskugu kaaya keenteenu ka damqannay waxa weeyaan Jaamacaddii Timacadde University ay wada lahaayeen dadka gobolka Gabiley wada degaa ayaa maanta laga dhigay Hoodaale. Hoodaale University baa laga dhigay. Sacad Muuse ku shiraya. Shir Sacad Muuse u dhan yihiinna ma waa shir siyaasadaysan, kana ogolaan mayno. Waxaanu leenahay hala nooga daaya jaamacadda haddaanu reer Gabilanahay qabyaaladda dhul lagu shiray ay leeyihiin Sacad Muuse. Hadday shirayaan ha tagaan geedaha hoostooda, ha la nooga soo baxo. Ogolaana mayno inay maanta.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka.
Guud ahaanba qodob wareedkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa warar waxaanu idinka haynay daafaha caalamka iyo dhulalka Soomaalida. Warkuna waxau idinka imanayey istuudiyaha uu telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Tan iyo intayn ku kulmayno warkanka xiga, anigii akhyaarta igala qayb qaadatay tebinta, isku dubaridka iyo soo diyaarintuba waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.